Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Iimaan Laawe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sansibaar, isagoo ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin khilaaf siyaasadeed ba'an oo ka taagan Soomaaliya. Fahad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in khilaafka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Iimaan Laawe iyo Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sansibaar uu salka ku hayaa arrimo la mid ah kuwii ay horey uga khilaafeen dowladdii uu ka tirsanaa. Fahad ayaa si gaara ugu eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sansibaar inuu yahay siyaasi u nugul shisheeyaha, taasoo uu ku tilmaamay midda keentay inuu la dagaalamo xilligii ay iyagu xukunka joogeen. Wuxuu sheegay in Xasan Iimaan Laawe uu markaasi taageersanaa, balse hadda isla dhaqankii uu ku samaynayo dowladda Xasan Iimaan Laawe. Fahad ayaa waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi markasta u nugul saamaynta shisheeyaha, taasoo keentay in siyaasadda uu ku wajaho hab ay ku dhisan tahay dantiisa gaarka ah ee siyaasadeed. Wuxuu ku eedeeyey inuu mar walba isticmaalo hadallo adag oo aan u fiicnayn midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Fahad ayaa intaa ku daray in Siciid uusan kala saari karin danta qaranka iyo danta siyaasadeed, taasoo horseeday in marar badan uu sameeyo tallaabooyin ka hor imaanaya maslaxadda qaranka iyo midnimada shacabka. Eedeymahan ayaa imaanaya xilli ay jireen warar sheegaya in Dani uu xiriir dhow la leeyahay qaar ka mid a dowladaha deriska la ah Soomaaliya, taasoo sababtay walaac ku saabsan suurtagalnimada faragelin shisheeye oo ku timaada siyaasadda gudaha Soomaaliya. Xilligii uu Fahad Yaasiin ahaa agaasimaha NISA, wuxuu noqday shakhsi saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, isagoo xiriir dhow la lahaa madaxweynihii xilligaasi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xafiltan siyaasadeed ayaa sababay in marar badan uu wajaha dhaliilo kala duwan oo uga imaanaya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ku ahaa dowladdii Farmaajo ayaa marar badan ku dhaliilay Fahad Yaasiin inuu saameyn xooggan ku leeyahay siyaasadda dalka, islamarkaana uu faragelin ku samaynayo howlahooda iyo siyaasadooda. Tani ayaa waxa ay sababtay in Fahad hadda uu si joogta ah uga jawaabo dhaliilahaas isagoo adeegsanaya barta Twitterka. Fahad waxa uu marar badan ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe inay ka gaabiyaan gudashada waajibaadkooda, gaar ahaan dhinaca amniga iyo siyaasadda. Waxa uu sidoo kale dhaliilay qaabka dowladda u maarayso khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Fahad ayaa aaminsan in dowladda dhexe aysan awoodin inay wax ka qabato caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira dalka. Fahad Yaasiin ayaa si gaara u dhaliilay madaxweyne Xasan Iimaan Laawe, isagoo ku eedeeyey inuusan ahayn hogaamiye awood u leh xalinta khilaafaadka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato arrimaha la xiriira amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale la kulma dhaliilaha Fahad Yaasiin. Waxa uu ku eedeeyey inay yihiin madax aan dan ka lahayn danta guud ee shacabka, balse ku mashquulsan sidii ay u ilaalin lahaayeen dantooda gaarka. Fahad ayaa aaminsan in madaxda dowlad goboleedyada ay marar badan isticmaalaan siyaasado ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan howlaha dowladda dhexe, taasoo uu ku tilmaamay mid wax u dhimaysa midnimada iyo horumarka dalka. Si gaara Fahad Yaasiin ayaa waxa uu si joogta u weeraraa Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sansibaar, isagoo ku eedeeyey inuu yahay siyaasi u nugul saameynta shisheeyaha, islamarkaana uusan awoodin inuu ka shaqeeyo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku dhaliilay inuu ku guuldaraystay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka Puntland, isagoo doorbiday inuu ku mashquulo siyaasado gaar ah. Dhaliilaha Fahad Yaasiin ayaa ah kuwo saameyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ay keeneen in madaxda isweydaarsadaan dhaliilo iyo eedeymo joogta ah. Tani ayaa waxa ay sii xumaysay khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo ay adkaatay in la helo is-afgarad iyo wada shaqayn dhab ah oo ka dhexaysa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka. Inkastoo dhaliilaha Fahad Yaasiin ay yihiin kuwo la filan karo maadaama uu yahay shakhsi siyaasadda ku dhex jira, waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan dhinacyada ay isku dayaan inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa isfaham iyo wada shaqayn dhaba, taasoo horseedi karta in la xaliyo khilaafaadka iyo caqabadaha hortaagan horumarka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa ah shakhsi saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, isagoo adeegsanaya baraha bulshada si uu uga hadla arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhaliilaha u jeediyey madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ah kuwo saameyn ku yeesha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa ah mid muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo sababa khilaafka inuu kasii daro. Loolanka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale faragelinta shisheeye ayaa ah qaar ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee khilaafka sii hurinaya. Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah mid ka mid ah khilaafka ugu waaweyn ee haatan ka taagan Soomaaliya, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo labada dhinac ay isku maandhaafsan yihiin. Xasan Iimaan Laawe ayaa lagu eedeeyaa inuu doonayo in awoodda dowlad goboleedyada lagu soo koobo dowladda dhexe, halka Danina uu ku doodayo in dowlad goboleedyada ay leeyihiin madax bannaani iyo awood ay ku maamuli karaan arrimahooda gudaha. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa saameyn ba'an ku yeeshay amniga iyo dhaqaalaha dalka. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu horey u maamuli jiray Fahad Yaasiin ayaa kaalin weyn ka qaadan jirtay sugidda amniga dalka. Hase yeeshee haatan hay-adda NISA ayaa howlaheedii waxaa laga dareemayaa hoos u dhac weyn. Sidoo kale khilaafka ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka, iyadoo maalgashigii horumarinta dhaqaalaha ay dib u dhac ku yimaadeen sababo la xiriira xasilooni darro siyaasadeed. Beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ayaa iyaguna walaac ka muujiyey khilaafka, iyaga oo ku baaqay in la xaliyo khilaafka si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhacda Soomaaliya.